Ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen sargaal sare oo ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kadib howlgallo ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ninkan la qabtay ayaa magaciisa waxaa lagu sheegay Cabdi Maxamed Cumar, waxaana la sheegay in dhowr sano uu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyada oo sidoo kale ay sheegeen ninkani oo muuqaalkiisa ay soo bandhigeen inuu Al-Shabaab uga biiray gobolka Bakool, sida uu sheegay Maxamed Khaliif oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay ciidamada dadka deegaanka ee gacanta kusoo dhigay sargaalkani la sheegay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab. Howlgalka lagu qabtay Cabdi Maxamed Cumar ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhaxaysa deegaanada lagu kala magacaabo Qoryo Weyn iyo sidoo kale Hul Caduur oo hoostaga degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dadka deegaanka ee Macawisleyda ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan oo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, iyada oo howlgalkii ugu dambeeyey ay gacanta ugu soo dhigeen ninkani. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in howlgallo dhowra oo ay sameeyeen ay ku dileen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab, deegaanana ay kala wareegeen. Howlgalladan ayaa waxa ay kusoo aadayaan xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu hakad galay howlgalkii ka dhanka Al-Shabaab oo ay wadeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo saaxiibada beesha caalamka, kaasi oo wejigiisa koowaad uu ahaa mid gabagaba marayey. Hase ahaatee, waxaa la fahansan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay haatan wado qorshayaal kale oo ay ku dooneyso inay dib ugu bilowdo howlgalladaasi, iyada oona wararku qaar ay tilmaamayaan in dowladdu ay markani dooneyso in maamul goboleedyada qaar ay ku bilowdo howlgallada, isla markaana si rasmi ah loo bilaabo wejiga labaad ee dagaalka dhanka Al-Shabaab oo horey ugu dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inta badan ciidamada dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo ka sameeya deegaanada dhaca gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyada oona ay labada dhinacba guulo kala duwan ka sheegtaan, walow haatan uusan jirin dagaal rasmi ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay halkaasi.